Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal iyo saaxiibayaal, meel walbo aad inagala socotaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaadhaya dhankaas iyo dalka Itoobiya. Qodobada aynu qodobareedkeena kaga hadli doono ama aynu sida goonida ah u fiirin doono waxaa ka mid a jabhadda xoreynta dadka Oromada oo la sheegay inay qabsadeen deegaano ku hareereysan caasimada dalka Itoobiya looga arrimiya Addis Ababa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey wadada xidhan ee Mooyaale iyo Addis Ababa isku xidha, taasi oo ay gooyeen jabhadaasi Oromada, iyada oo maalintii labaad ama saddexaad aan idhaahda ee halkaasi ay ciidamada jabhaddu toos uga howlgelayaan ayna go-an tahay. Qodobada kale aynu eegi doono waxaa ka mid a sidoo kale isu socodka deegaanka Amxaarada iyo caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa oo la sheegay maanta inuu hakad ku yimid. Maxay tahay sababtu? Xoga ayaan idinka haynaa. Dagaaladii ka socday koonfurta galbeed ee deegaankaasi Amxaarada, ama aan idhaahday koonfurta Gondar, oo iyaguna maanta sii laba kacleeyey. Ciidamada huwanta ee dowladda federaalk ee dalka Itoobiya hogaaminayso oo sheegay in deegaamo ay dib uga qabsadeen xoogaga TPLF-ta. Ugu dambeyntiina waxaynu eegi doonaa TPLF-ta oo magaalooyin fara badan oo ay qabsadeen dagaaladii toddobaadyadii ugu dambeeyey ka socday deegaankaasi Amxaarada soo bandhigay, iyadana xoga ayaan idinka haynaa. Waxaa khadka telefoonka haatan si toosa ugu jira weriye Maxamed. Maxamed, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, Guulyada, waa ku maqlayaa. Soo dhawow, waa ku salaamay marka hore.
Aada iyo aad baan kaaga qaaday, adiguna soo dhawow. Bal iga waran haddii aad ku horeyso dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya looga arrimiyo oo deegaamo ku hareereysan la sheegay in ay la wareegeen xoogaga jabhadaha Oromada ee ku kacsan dowladda dhexe.
Guuleedo, berihii u dambeeyeyba dagaalo culus ayay jabhadda OLF ka waday guud ahaan deegaanka Oromiya iyo inta badan gobolada Waleega iyo sidoo kale Shewa. Sidoo kale guud ahaan baan gobolka Oromiya dagaalo ayaa ka socday berihii u dambeeyey. Ilaa shalay ilaa xalay waxay kusoo dhawaadeen jabhadda OLA hareeraha magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia, waxayna dagaal ku qaadeen tuulayaal ku hareereysan caasimada Addis Ababa oo ku teersan wadada dhanka u baxda deegaanka Axmaarada iyo Addis Ababa. Deegaamada haddii aan guulada ku sheego waxaa ka mid ah deegaanka Suluta iyo Chancho iyo Wejala, Dubar iyo Laamka iyo Albuna. Deegaamo la dhaho yaryar ama tuulayaal iyo magaalooyin waa degmada isugu jira ayay jabaddu weerar ku qaadeen. Qaarkood way la wareegeen, qaarkoodna lamaysan wareegin. Qaarkood waxaa la sheegayaa inuu ilaa network socodku ka wada go-an yahay. Marka dagaaladu inta badan waxaa la sheegaya inay khasaare baaxad weyn keena dhaliyeen, lagana dareemayo agagaarka magaalada caasimadda ee Addis Ababa.
Si fiican. Bal haddii aad sawir guud inaga siiso deegaanadan ku hareereysan Addis Ababa ee hadda ay jabhaduhu qabsadeen eed magacyadooda tirinayso, jahooyinkay ka xigaan magaaladan caasimadda?
Guuleedow, dhanka waxay ka kolkii aad Addis Ababa joogto, dhanka waxay ka xigaan waqooyi galbeed. Addis Ababa kaad u baxayso magaalada Baxardaar wadooyinka u baxa ama deegaanka Axmaarada iyo wadooyin iyo deegaamadan ku teersan yihiin, wadada ay u baxda ayay ku teersan yihiin. Suluuta haddaan kuu sheego waa meesha satellite-ka ama saadaasha hawada Ethiopia laga saadaaliyo u dhowdahay. Sidoo kale Chacha iyo Wajala, Dubar waa wado isku teersan bay martaa. Deegaamada kale ee dagaaladu ka socdaan ama ay qabsadeen waxay bidixda ama galbeedka xigaan deegaanka Sulula ama Chacha iyo ka xigaan waxaa la dhahaa Albuna iyo Darbateka ayaa la dhahaa. Marka deegaamadani waa dhanka wadada Axmaarada u baxda iyo Addis Ababa isku xidha ayay u dhexeeyaan.
Waa tahay. Sidaa sheegtay, meelaha qaarkood waxay kula wareegeen dagaal, meelaha qaarkoodna way iskala wareegeen. Marka dagaaladaasi ma kuwo weli socdaba mise waxaad moodaa in lagu kala baxay oo ay si buuxda jabhadahaasi haatan u maamulayaan meelaha ay qabsadeen?
Guuleedow, magaalada Suluta oo xalay ay weerareen jabhadda maysan qabsanin. Ciidamada Ethiopia iyo militariga yaa joogay, markaa way u suurtageli weyda inay qabsadaan. Markaa laba saldhig oo militariga Ethiopia agteeda ay ku leeyihiin bay xalay weerareen, maysan u suurtagelin inay qabsadaan oo meel ciidamada militariga ayaa ku sugan, balse waxay qabsadeen Chancho, tuulo la dhaho oo aan ka fogeyn, iyo sidoo kale tuulada ayagan way qabsadeen. Wijaale magaalo la dhahana way qabsadeen.
Qaarkii intaas marka saddex magaalo oo muhiim ah oo adigu wadada isku xidha muhiim saas u si weyn population ahaan ma badna, balse wadada muhiimka kilalka Axmaarada iyo Addis Ababa isku xidha ayaa marta. Deegaamadaas ayay qabsadeen. Saakale waxaa laga dareemayaa inuu isku socodka baabuurta iyo gaadiidka uusan jirin oo aada u yaryahay.
Waa tahay, isu socodka marka deegaanka Amxaarada iyo Addis Ababa sidee yahay saaka?
Aad ayuu wuxuu yahay saaka. Waxaa la inta badan deegaanka Axmaarada socodkiisu aad buu yaryahay, sababtoo ah deegaamadan meelahan la sheegaya dagaalku ay ka dhaceen ama jibadda OL ay weerartay ayaa wadooyinka qaarkood ay sii maraan kolkii Addis Ababa lasii socdo. Marka boosaska qaarkood waxaa la sheegayay inay marayeen, balse inta badan gaadiidka iyo dadka Axmaarada ee deegaanka Axmaarada ka tegaya cabsi awgeed in ay uga nagaadeen safaradooda, isku socodkuna uu aad u yaryahay maanta.
Waa tahay, waxaad moodaa jabhaddan Oromadu inay qaadatay istaraatiijiyada inay goyso wadooyinka halbowlaha u ah dalkaasi Ethiopia. Waxaynu ogeyn in magaalada Mooya, wadada kasoo baxday magaalada Mooyaale ee isku xidha Mooyaale iyo Addis Ababa, islamarkaasina marin muhiima u ah dalalka Kenya iyo Ethiopia, ay xidheen jabhadaas. Bal wararkii ugu dambeeyey.
Wadooyinka kolkii Addis Ababa lasoo gelayo dhowr haad uga baxaan. Wadadan muhiimka ah ee ka timaada dalka Kenya ee Mooyaale soo martay, Hawaase soo marta, way xidhan tahay gebi ahaanba, wax isku socda male. Maalintii labaad oo toosa jabhadda OLA ayaa xidhay 2 maalin ka hor. Isku socodka inta badan baabuurta ciidanka ama baabuurta dowladda isticmaalaysa keliya ayaa maraya, sida ay ii sheegeen ilo xoogaala, balse gaadiidka shacabka iyo ganacsigu ma marayo, iyagoo jabhadaasi ay amar ku siisay dadka qofka halkaas mara inuu la kulmi doono cawaaqib xun iyo ganaax adag uu la kulmi doono, iyagoo naftooda ugu hanjabinaya dadka halkaas mari karin.
Waa tahay, bal haddii aynu eegno dhankaas iyo waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaana gobolada Amxaarada iyo Tigreega ee dagaalada ay ka holcayeen, waxaa la sheegay in koonfurta Gondar ay maanta dagaalo adag ka socdaan. Bal maxaad xog ka haysaa iyaga?
Guuleedo, gobolka Axmaarada, koonfurta Gondar iyo waqooyiga Gondar iyo sidoo kale gobolka Walla waxaa halakeeyey dagaalo. Mashaqadii adduunka ugu xumayd ayaa ka taagan, xaaladuna waxay taagan tahay meeshii ugu xumayd ama ugu cuslayd bay taagan tahay. Dagaaladu lama tabin karo sababta tuulayaashii degmooyinka la kala qabsanayo way badan yihiin, balse magaalooyinka waaweyn ama deegaamada yar waaweyn ee la kala qabsanayo bes ayaynu dadka usoo tabinaynaa. Maalmihii u dambeeyey dagaaladu way sii cuslaanayeen. Ciidamada dowladdana waxay awoodooda ugu badnayd keeneen koonfurta Gondar oo inta Baxardaadi udhaxaysa Gondar, taas oo dowladdu ay diidan tahay in la qabsado wadadaas muhiimka ah. Haddii la qabsadana ay xaaladdu xumaanayso. Marka taas awgeed dagaaladu aad bay cuslaadeen, wayna sii cuslaadeen. TPLF mar weyd waxay soo bandhigtay inay qabsadeen magaalo si buuxda, inay ula wareegeen magaalada Dabretaber oo muhiim ah oo magaalo deegaanka inta badan ugu weyn koonfurta Gondar, waana magaalo dhowr jeer aynu ka hadalnay oo hore, waana magaalo istaraatiiji ah. Marka dagaaladu aad bay u mashaqeeyeen. Magaalooyinka la dhaho oo iyaga Dabretaber hararaha ka ah TPLF way la wareegtay. Sidoo kale ciidamada dowladdu iyaguna waxay sheegeen inay dhowr deegaan, ilaa saddex deegaan, dib uga qabsadeen TPLF oo ku yaala waqooyiga Wollo. Marka xaaladdu aad ayay u xun tahay, dagaaladana lama saadaalin karo, aad jooguna aad ayuu adag yahay dowladu.
Waa tahay, magaalooyin fara badan oo listi dheer ah bay shalay soo bandhigeen xoogagan TPLF-tu. Bal magaalooyinka intaad ka gaadha haddaad inoo dulmari karto.
Guulada waan soo saaraya, wax yar ku jir.
Waa tahay.
Guud ahaan magaalooyinka ay TPLF sheegtay inay qabsatay, guulada, haddii aanu ku horeyno, waxaa sinay u kala qoran yihiin gobolka Wollo. Waad maqashaan filaya.
Si fiican ku soco.
Gobolka Wollo magaalooyinka ay qabsadeen waxaa weeye magaalada Koba, Robert, Wacha, Adoba, Mechala, Gobeya, Alweya, Harara, Waldiya, Mersa, Wechala, Gidin, Mucha, Colmis, Estama, Lai, Ambo, Abona, Yusuf, Dekosa, Leg, Amba, Hamusa, Laliba, Gashana, Meket iyo Falaket. Koonfurta Gondar waxaa ka qabsadeen Jejo, Debresebet, Dabaysha, Gobgob, Salay, Gashay, Guna iyo Dabretabar. Waqooyiga Gondar waxay ka qabsadeen Adharkay, Sarima, Adisaman, Ambarasa, Limano. Dhinaca Wakrama waxay ka qabsadeen Abgala iyo Tagos iyo Sokota.
Waa tahay, Maxamedow, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa Hadda gudaha deegaankaasi Amxaarada ayaad ku sugan tahay. Wixii warar ahee dambe ee kasoo cusboonaadana marar badan oo dambe insha Allah waa kula soo xidhiiri doonaa. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa qodob wareedkeenan. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.